Qur'aanka Kariimka waxaa lagu sheegay geedo badan. Inta badanna geedahani waxaa loo soo qaatay nimcooyinka jannada dhexdeedii. Cilmiga casriga ah ee maantana waxa uu sugayaa geedahani kitaabka Qur'aanka lagu sheegay faa'iidooyinka ay nolosha u leeyihiin. Timirtu waa geedka ugu caansan ee kitaabka Qur'aanka iyo axaadiistaba lagu sheegay, waxaana loo yaqaanaa mid ka mid ah geedaha jannada dhexdeedii ka baxa. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee cunnadiisu waxaa ka mid ahaan jirtay geedkani timirta. Qofkii subaxii cuna 7 xabo oo timir ah waxa uu qofkaasi maalintiisii oo dhan uu ka badbaadayaa sunta iyo sixirka. Waxa uuna nebigu yiri cuna geedka timirta waxa uu dilayaa barasityada ama cayayaanada dheefshiidka. Canuga marka uu dhashtana waxaa nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee sunno u ahayd in afka uu ka mariyo timir. Geedkani timirta sidoo kale waxaa la ogaaday in aad uu ugu fiican yahay dumarka uurka leh iyo dumarka dhala. Kitaabka Qur'aankuna waxaa lagu sheegay Maryama bintu Cimraan, Ciisa calayhi salaam hooyadiisu xilligii ay foolatay waxa uu Ilaahay ku ikraamay geedka timirta iyo biyo. Timirta waxaa dhexdeedii ku jiro 12 elementi oo kala duwan. Qofka timirta waxa uu ka helaa energy iyo firfircooni. Haddii uu gaajaysan yahayna qofka si degdeg ah ayay gaajada uga dhammaataa. Qunfacana waa daawada ugu fiican. Geedka zaytuunkuna waxa uu ka mid yahay geedaha Alle uu ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay geedka tiinka iyo zaytuunka. Geedkanina waxa uu inta badan ka baxaa Shaam, Suuriya iyo qaybo badan oo waddamada Aasiya ka mid ah. Waxa ayna dadka waagii hore xitaa ay u isticmaali jireen geedkani xanuunada. Geedkani tiinkana waxa uu u fiican yahay xanuunada hargabka ee kuleelaha iyo qaboobaha ka imaada. Ilkaha iyo urka afkuna geedkani waxaa la sheegaa in faa'iido aad u weyn uu u leeyahay. Dumarka uurka leh iyo kuwa wax nuujiyana xanuunada kala goosyada bararka waa geed u fiican. Zaytuunkuna waa geed saliid laga soo saaro, waana geedka labaad ee Qur'aanka Alle uu ku dhaartay. Geedkani dadka ilaa qoomiyadihii hore ayay isticmaali jireen, waana geed kitaabka Qur'aanka uu ku sheegay mid barakaysan, sida ku xusan suuradda Nuur aayadda 35aad. Alle waa nuurka samaawaadka iyo dhulka. Tusaalaha nuurka Allana waa sida dublad dhexdeedii iftiin uu ku dhex jiro. Iftiinkuna waxa uu kusii dhex jiraa quraarad dhexdeedii, quraaraduna waa sida xiddig jawhar oo kale ah. Iftiinka dhalada jawhartuna waxaa lagu shidayaa saliidda geedka barakaysan ee zaytuunka. Geedkani waxa uu nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu yiri cuna geedkani zaytuunka saliiddiisa, maxaa yeelay zaytuunku waa geed barakaysan oo barako leh. Waxa uuna caafimaadka geedkani xilli dhow u ogaaday inuu u fiican yahay xanuunada wadnaha, ciyaalka yaryarka, korsiimada maskaxdoodii, dhisitaanka lafaha, habu socodka caloosha, cusboonaysiinta unugyada jirka. Intaba geedkani zaytuunka waxaa lagu sheegaa geed u fiican inuu yahay. Badanaana dadka geedkani waxa ay cunaan xilliyada quraacda. Geedka ruumaankana waxaa lagu sheegay aayado kala duwan. Dadka qaar waxa ay dhahaan geedkani ruumaanka waxaa ku dhex jira biyihii jannada. Sayidina Cali Allaha ka raali noqdee waxa uu yiri geedkani ruumaanka ah la cuna qolofkiisa waxa uu xoojinayaa dahaarka caloosha. Inta badanna geedahani kitaabka Qur'aanka lagu sheegay si gaar ah qofka haddii uu u baaro waxa uu arkayaa faa'iidada gaarka ah ee geed walba uu leeyahay. Marka Alle nimcooyinka iyo geedahu inagu arsaaqay kitaabka Qur'aanka uu ku xusay waxa uu yiri cuna oo caba wixii Alle uu idinku arsaaqay, balse ha ku xadgudbina. Geedka ruumaanka ahna si kastoo waddankeenii uusan uga bixin, haddana waxa uu ka mid yahay geedaha aadka u yar ee laga helo. Muuskuna waa geed ka baxa dhulka Soomaalida, inta badanna Soomaalidu maalin walba waa geed ay cunaan. Kitaabka Qur'aankana marka uu dadka asxaabul yamiinka uu ka hadlay waxyaabaha looga farxin doono jannada mid ka mid ah waxaa lagu sheegay khudrado isduldul saaran, mid ka mid ahna waa geedka muuska. Geedkani muuska waa geed qani ku ah waxyaabo badan oo jirka bani'aadamku u baahan yahay. 75% muusku waxa uu ka kooban yahay biyo, 1.6%na waxa uu ka kooban yahay borotiin, 0.4%na waxaa ku jirta saliid. Inta kale ee soo hartayna waxaa ku jira maadooyin kale. Muuska waxaa lagu sheegaa qandhada, dheefshiidka, murqo xanuunka inuu u wanaagsan yahay. Geedka canabkuna waa geed kitaabka Qur'aanka 11 jeer lagu sheegay. In badan oo ka mid ahna waxaa loo isticmaalay ku tafakurida nimcooyinka Alle ee dhulka inooga soo saaro.
Cilmiga casriga ahna geedkani canabka waxa uu sheegayaa in faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa kale oo la arkay in jirka uu ka ilaaliyo cudurrada wadnaha iyo kansarka. Sidoo kale canabka waxa uu xoojiyaa awoodaha lafaha, xasiloonida maskaxda iyo caafimaadkeeda. Dhiig karka iyo xanuuno kale oo badan ayuuna u fiican yahay. Qur'aanka Kariimka waxaa sidoo kale lagu sheegay geedo badan, kuwa dalkeenii laga helo iyo kuwa aanan laga helin. Waxaase cajiib ah 1400 sano ka hor waxyaabaha Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu sheegay in caafimaadka casriga ah ee maantana uu xoojinayo faa'iidooyinka geedahani ay leeyihiin. Mid ka mid ah waxyaabaha sida tooska ah kitaabka Qur'aanka uu ugu sheegay in caafimaad uu inoogu jirona waa malabka. Cilmi baaris kala duwan oo lagu sameeyey malabka ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka kooban yahay isku qaska maadooyin kala duwan, kuwaas oo jirka bani'aadamka nooc walba muhiim u ah. Malabka waxaa ku jira noocyo kala duwan oo fitamiin ah, kuwaas oo korsiimada iyo horumarka jirkaba door muhiim ah ka qayb qaadanayo. Waxaa sidoo kale malabka ku badan maadada kalsiyumka, taas oo qofka u sahlaysa in lafaha iyo ilkuhu ay xoogaystaan. Waxaa sidoo kale ku jira iron oo habdhiska unugyada wareegga jirka door muhiim ah ku leh. Sidoo kale malabka waxa uu xoojiyaa unugyada difaaca jirka, waa antibacterial, waxa uuna dhammaan nadiifiyaa jirka bani'aadamka. Faa'iidooyinkani dadka markay arkeen sida taariikhda bani'aadamku ay ahayd oo kale, dadku waxay u isticmaaleen malabka inay isku daaweeyaan. Qofka hal malqacad oo malab ah inuu qaato oo keliya waxay kaga filan tahay murqihiisa in energy ku filan ay helaan. Qofkuna maadaama malabku uu siiyo energy, waxa uu ka helaa firfircooni iyo nashaad. Dadka qaarkood waxaa dhaqan iyo caado u ah in malabka ay ku daraan qaxwaha subaxii ay cabaan. Arrintanina waa dhaqan wanaagsan marka caafimaad ahaan loo fiiriyo. Malabku sida asalka ah waa sokor, balse sokorta malabku waa ay ka duwan tahay sokorta kale ee shaaha. Tanina waxay ku qarsan tahay kala duwanaanteeda biochemical structure-ka malabka. Malabku wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo fitamiin ah, macdan, amino acid iyo noocyo kala duwan oo enzymes ah. Malabku sidoo kale waxa uu u fiican yahay dhaawaca iyo meelaha jidhka ee caabuqa noqda. Malabku waxa uu siyaadiyaa tirada unugyada cascas ee jirka. Unugyadani cascas ee jirkana qofka inay u siyaadaan waxay la micno tahay qofka in jirkiisu unugyada oo dhan ay helaan oksijiin ku filan. Unugyada cascas ee jirkana dhanka oksijiinta in deeqsi ay ka noqdaan, qofka waxa uu ka helaa farxad iyo firfircooni joogto ah. Maalintaasina qofka waxa uu shaqeeyaa isagoo dhanka energy-ga positive ka ah. Carruurta yaryarka korsiimadooda iyo xilliga aneemiyada ay hayso waxaa loo dardaarmaa waalidiinta in malab ay siiyaan. Waayo malabku kaliya ma aha antibacterial, waxaa sidoo kale door muhiim ah uu ka qaataa korsiimada iyo dhismaha jirka. Balse malabka ilmaha aadka u yaryar dhakhaatiirtu ma ay ogola in la siiyo.